Bal qiyaas daawade, xilli habeen uu jiro qabow aad u daran, cirkuna waxaa qariyay daruuro culus, dayaxina mar mar ka sii dambeysa wuxuu ku dhex muuqdaa daruuraha isagoo iftiinkiisu sii daciifayo buuraha dhaadheer ee waqooyiga gobolka California. Geedaha dhaadheer ee keynta Plumas National Forest ayaa si tartiib u ruxmaya, dabayshuna waxay dhex maraysaa laamaha geedaha iyadoo soo saaraysa cod u eg digniin. Meel kasta waxaa ka jiray aamusnaan aan caadi ahayn, mararka qaar waxay jebinayeen codka duurjoogta habeenkii. Waqtiga waa habeen 24-tii Febraayo 1978-dii. Habeenkaas dadka inta badan waxay ku jireen guryahooda iyadoo aan ka warqabin in meel ka mid ah California ay ka bilaaban doonto dhacdo noqon doonta mid ka mid ah siro waaweyn ee taariikhda Mareykanka, sir aan weli la xalin inkastoo ay kasoo wareegtay tobanaan sano. Mar kasta uu magaca Yuba County Five la maqlo, dadka xiiseeya dambiyada daahsoon iyo kiiska aan la xalin waxay xasuusan doonaan hal dhacdo murugo ah, jahwareer iyo su'aalo badan oo isku isbiirsaday. Kiiskan ma ahayn oo keliya sheeko ku saabsan shan nin oo la waayay, waa sheeko ku saabsan go'aan la fahmi karin, fursad badbaado la dayacay, iyo sir ilaa maanta cidna si buuxda u sharxi karin. Ka hor intaan gudaha u galin dhacdooyinka, waxaa muhiim ah inaan fahanno ciddii ahaayeen raggan. Ma ahayn dambiilayaal, ma ahayn dad ku lug lahaa falal sharci darro ah, mana ahayn dad lahaa cadow. Waxay ahaayeen rag iska caadi ah oo bulshada aad u jecleed. Shantan nin waxay kala ahaayeen Bill Sterling, Jack, Ted, Jack Madruga iyo Gary Mathias. Inkastoo qaar ka mid ah ay lahaayeen naafo garaad oo fudud ama xaalad caafimaad oo maskaxeed ah, haddana waxay lahaayeen nolol degan. Waxay jeclaayeen ciyaaraha, waxay ka qaybgeli jireen howlaha bulshada, waxayna si gaar u jeclaayeen kubadda kolayga. Qoysaskooda waxay ku tilmaami jireen raggan dad naxariis badan oo khilaaf aan jeclayn. Dadka yaqaanay waxay sheegeen in haddii aad la kulanto mid ka mid ah, si ixtiraam leh kuu salaami lahaa, kaa qosashiin lahaa, isla markaana ku tusi lahaa saaxiibtinimo dhab ah. Waxa weyn ee maalmahaas qalbigooda buuxiyey waxay ahaayeen tartanka Special Olympics oo la qorsheeyey inuu ka bilaabmo subaxii xigtay. Ma ahayn ciyaar oo caadi ah, waxay ahayd dhacdo ay muddo bil ah ay isku diyaarinayeen. Qaar badan si joogto ah u tababaranayeen, waxay ku riyoonayeen inay guul ka gaaraan. Qoysaskooda waxay sheegeen in habeenkii ugu horreysay safarka ay ahaayeen aad ay u faraxsanaayeen. Ted wuxuu si taxatar leh u diyaariyey dharkiisa ciyaarta. Wuxuu doonayay inuu si buuxda in subaxii si degdeg ah u baxo. Ma uusan rabin in waqti uu lumiyo. Saaxiibadiis sidoo kale ayay isku diyaariyeen. Waxay ahaayeen rag leh qorsho. Ma jirin wax muujinaya inay qorsheynayeen inay safar kale meel kale u aadaan. Markii fiidkii la gaaray, Jack Madruga wuxuu soo qaatay baabuurkiisii aadka u jeclaa, Mercury Montego, oo la sameeyey sanadkii 1969-kii. Gaarigan wuxuu ahaa wax ka badan gaadiid, wuxuu ahaa hanti si weyn uu ilaalin jiray. Dadka yaqaanay Jack waxay sheegeen in weligiis baabuurkiisa uu ka tagi lahayn meel cidlo ah ama khatar ah haddii uu haysto doorasho kale. Shanta nin waxay safar u aadeen magaalada Chico, halkaas ay ka dhacaysay kubadda kolayga ay doonayeen inay daawadaan. Inkastoo safarku socday, jawigu wuxuu ahaa mid aad farxad leh. Waxay ka sheekaysan jireen ciyaarta, tartanka maalinta xigta iyo qorshahoodii. Ma jirin wax muran ah ama calaamad muujinaysa inay wax qaldan dhacayaan. Markii ay gaareen Chico, waxay ku biireen boqolaal taageerayaal ah oo ciyaarta u yimid. Dad badan oo goobjoogyaal waxay sheegeen markii dambe inay xasuusteen inay ahaayeen koox aad u faraxsan, wayna wada qoslayeen, waxayna u sacbinayeen ciyaartoyda, waxayna ku raaxaysanayeen habeenkoodii. Wax walbo waxay u muuqdeen kuwo caadi ah, laakiin mararka qaarkood dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhda waxay ku bilowdaan maalmo u muuqda kuwo caadi ah. Markii ciyaartu ay dhammaatay qiyaastii 10-kii habeenimo, shantii saaxiib waxay go'aansadeen inay ka hor intaysan guriga u laaban ay tagaan dukaan yar. Waxay ka iibsadeen caano, cabitaan fudud, nacnac, cuntooyin yaryar. Shaqaalihii dukaanka ma aysan dareemin inay wax caadi ahayn. Waxay ula dhaqmeen sidii macmiil oo caadi ah. Qofna ma qiyaasi karin inay tani noqon doonto markii ugu dambeysay si rasmi loo arko iyagoo nool. Markii ay ka baxeen dukaanka, waxaa la filayay inay si toos ah ugu laabtaan guriga ama Yuba County. Jidka wuxuu ahaa mid horey aad u yaqiineen, safarkuna ma ahayn mid adag, laakiin halkii ay koonfur u leexan lahaayeen, baabuurkooda wuxuu u dhaqaaqay dhanka waqooyi, isagoo galay waddooyin cidlo ah oo u sii gudbiya buuraha Sierra Nevada. Halkaas miyuu ka bilaabmay safarkooda? Mise maxaa sababay leexashadaas? Mise qof baa ka daba yimid? Mise waxaa jiray waxay arkeen ku qasbay inay jidka bedelaan? Ilaa maanta su'aashaas dhammaantooda jawaab rasmi ah looma hayo. Waxaa la yaab lahaa in qoysaskooda si wanaagsan u yaqaaneen dabeecadahooda. Raggani ma ahayn kuwo safar lama filaan ah gala, gaar ahaan habeen qabow iyo dhanka buuraha. Ma jirin sabab macquulgal ah oo halkaas ugu jihaysan lahaayeen. Waxaase ka sii yaab badnaa in subaxii xigtay, markii waqtiga tartanka la gaaray, kuraastii loogu talagalay shanta nin ay bannaayeen. Tababarayaasha way sugayeen, saaxiibadooda sidoo kale. Qoysaskana waxay bilaabeen inay walwalaan.
Waxaa la filayay in laga yaabo in baabuurka la cillad u yeeshay ama dib ay u dhaceen, laakiin saacadihii ayaa sii socday, mana jirin wax telefoon ah, fariin, mana jirin qof arkay. Waqtigaas qofna ma ogeyn in shanta nin durbaba ay gali doonaan dhacdo taariikhda gali doonta. Dhacdadaas waxay ahayd sirta bilowgii loo yaqaano Yuba County Five. Subaxii 25-tii Febraayo 1978-kii, qoraxda ayaa si tartiib ugu soo baxaysay waqooyiga California. Magaalooyinka Yuba County iyo Marysville waxay u muuqdeen kuwo caadi ah, dadkana waxay u dhaqaaqeen shaqooyinkooda iyo howl maalmeedkooda. Laakiin shan qoys oo ka mid ah oo ku noolaa magaaladaas, subaxii maysan u ahayn mid caadi ah. Waxay ahayd bilowgii walaac aanan weligood iloobi doonin. Maalintaas waxay ahayd maalin ay shanta nin ee muddo bil ah ay sugayeen tartanka Special Olympics ay bilaaban lahaa. Waxaa dhammaantooda lagu waday inay ka qayb galaan. Qoysaskooda waxay ogaayeen inay muhiim u ahayd dhacdadaas. Ted wuxuu habeenkii hore diyaariyey dharkiisa ciyaarta, isagoo doonaya inuu aroortii ka baxo. Jack iyo Bill Starling iyaguna waxay si joogto ah ugu sheekaysan jireen tartanka, halka Jack Madruga uu ballan qaaday inuu saaxiibadiisa uu ku geyn doono gaarigiisa goobta loo yaqaano goobta ay ka dhacayso ciyaaraha. Gary Mathias isaguna wuxuu u muuqday mid niyadiisu wanaagsan tahay, waxaana la sheegay inuu aad ugu faraxsanaa in marka la ciyaaro kooxdiisa. Saacadii ugu horreeyay subaxii, qoysaska waxay u haysteen in laga yaabo in shantii nin ee hurdo ay kasoo daaheen ama baabuurkooda cillad uu yeeshay, laakiin markii waqti ciyaarta uu soo dhowaaday, welina aan midkoodan soo muuqdan, walaac ayaa sii bilaabmay inuu sii kordho. Tani ma ahayn mid caado ay u lahaayeen. Ragga waxay ahaayeen dad jadwalka ilaaliya, gaar ahaan markay timaado kubadda kolayga ay ahayd waxay aad ugu jeclaayeen noloshooda. Markay saacadu ay sii socotay, tababarayaasha kooxda iyo xubnihii kale ciyaartoyda waxay ogaadeen in shanta nin aanan iman. Dadka garanaya waxay bilaabeen inay isweydiiyaan halka ay ku dambeeyeen. Qof kasta wuxuu filayay in daqiiqad kasta ay albaabka ay kasoo gali doonaan, iyagoo ka cudur daaranaya dib u dhaca, laakiin taasi may dhicin. Duhurkii markii la gaaray, qoysaska waxay bilaabeen inay iswacaan mid walba. Waxay rajeynayeen in laga yaabo mid ka mid ah ragga uu gurigooda qof kale uu joogo, laakiin jawaab kasta waxay ahayd isku mid: midkoodana gurigiisa ma joogin, mana jirin cid aragtay tan iyo habeenkii ay ka baxayeen magaalada Chico. Waqtigaas arrintu way isbedeshay. Xaalad deg deg ah. Booliska deegaanka waxaa loo gudbiyey warbixin ku saabsan shan nin oo la la'yahay. Inkastoo saacad kooban ay kasoo wareegtay markii ugu dambeysay la arkay, haddana qoysaska waxay ku adkaysteen inay tani ahayn maqnaansho caadi ah. Waxay ku celceliyeen in wiilashooda aanay weligood sidaas u bixi jirin iyagoo aan cidna u sheegin. Booliiska waxay markiiba bilaabeen inay ururiyaan xogta ugu dambeysa ee la hubo. Waxaa la xaqiijiyey in shanta nin lagu arkay ciyaarta kubadda kolayga ee magaalada Chico, kadibna ay galeen dukaan yar oo ay kasoo iibsadeen caano, nacnac iyo cunto fudud. Shaqaalihii dukaanka ayaa sheegay inay u muuqdeen kuwo faraxsan oo aan wax walbahaara qabin. Waxay bixiyeen lacagtooda, waxayna u mahadceliyeen dukaanlihii, kadibna waxay fuuleen gaarigooda ay kaxeeyeen. Taasi waxay noqotay xogtii ugu dambeysay ee la hubo. Maalmihii xigay, booliiska iyo boqolaal mutadawiciin ah ayaa bilaabay in baadigoob ballaaran. Waddooyinka waaweyn ayaa la baaray, cisbitaalada ayaa lala xiriiriyay, xarumaha booliiska ee gobollada deriska waxaa loo diray sawirada shanta nin. Waxaa sidoo kale la baaray hoteelo, maqaayado iyo meel kasta ay suurtagal ahayd inay mareen, laakiin wax raada lama helin. Qoysaska waxay maalin kasta sugayeen telefoon. Markasta uu telefoonka soo dhaco, waxay rajeynayeen in laga yaabo inuu jiro war wanaagsan, laakiin saacado kasta oo dhaafta waxay sii yaraanaysay rajada ay qabeen. Muddo 3 maalmood ku dhow markii ay maqnaayeen, baarayaashu waxay heleen war cusub oo beddelaya jihada baaritaanka. Nin ka shaqaynayay keymaha ayaa sheegay inuu arkay baabuur u eg Jack Madruga oo yaala meel fog oo ka tirsanaa buuraha Plumas National Forest. Markii booliiska halkaas ay gaareen, waxay indhahooda qabteen waxay noqdeen arrin aan cidna filaynin. Waxaa hortooda yaalay Mercury Montego, gaarigii ay wateen shantii nin, laakiin meesha uu yaalay waxay ahayd waxay ugu horreeyay ee uu yaabka badnaa. Baabuurka kumaysan aadin jidkii ay ahayd inay maraan si ay u laabtaan Yuba City. Wuxuu ku sugnaa waddo cidlo ah oo buuraha dhex marta, meel qiyaastii 70 mayl u jirta Chico. Dadka deegaanka yaqaana waxay sheegeen in qof sabab la'aan halkaas u gaari karin, gaar ahaan habeen qabow aad ah oo jiilaal ah. Markii baarayaashu ay u dhowaadeen gaariga, waxay filayeen inay arkaan calaamado shil ah ama burbur xooggan. Waxaa laga yaabaa inay filayeen inuu ku dhacay tog ama uu ku xayirmay baraf qoto dheer, laakiin midkoodana ma dhicin. Baabuurku wuxuu noqday mid xaaladiisu wanaagsan tahay, muraayadaha maysan jabin, jirkiisu kama muuqin wax burbur ah. Inkastoo isku yaalay meel carra iyo baraf leh, haddana maysan jirin wax muujinaya inuu ku dhacay shil culus. Khubarada farsamada baaraya gaariga waxay ogaadeen inuu aad ugu wax ka siyaa badan. Gaariga ma uusan xanibnayn, inkastoo taayarka uu ku dhacay carro jilicsan. Haddana baarayaashu waxay caddeeyeen in hal qof Hadduu isku dayi lahaa inuu gaariga dib u riixo ama si xoogan u dhaqaajiyo, si fudud ugu bixi lahaa meesha uu ku yaalay. Xitaa matoorka dambe waa la shiday isagoo lahayn wax cillad oo farsamo ah. Tani waxay dhalisay su'aalo cusub. Haddii gaarigu shaqaynayay, maxaa ku qasbay shan nin inay ugu tagaan bartamaha buur cidlo ah? Jawaabtu ma fududeen. Markii albaabada la furay, waxaa booliska waxay arkeen inay gudaha gaariga ay yaalaan waxyaabaha ay lahaayeen shanta nin. Waxay ahayd muuqaal muujinaya in safarkooda uusan dhammaanin sidii ay qorsheynayeen. Ma jirin calaamad muujinaysa dagaal iyo iskahorimaad, dhiig ama rasaas lagu arkay, mana jirin wax tilmaamaya in qof xoog lagu afduubtay. Wax walba waxay u ekaayeen sidii gaariga ugu degay iyagoo filaya inay mar dhow dib ugu soo laaban doonaan, laakiin dib dambe uma soo noqon. Baaritaanka baabuurka wuxuu noqday bilowgii siraha ugu waaweynaa. Halkii uu jawaab keeni lahaa, wuxuu dhaliyay su'aalo cusub aan cidna markaas aan ka jawaabi karin. Maxay ugu tageen baabuurka oo shaqaynaya? Maxay u doorteen inay lug ku galaan buuraha qabow? Miyay ka cararayeen qof bini'aadan ah, mise waxay rumaysnaayeen inay meel dhow gargaar ka heli doonaan? Su'aasha ayaa noqotay kuwa baarayaashu habeen iyo maalin kasta ay ka fikiraan, iyadoo aan la ogeyn inay waxa ugu yaabka badnaa weli horyaalaan. Helitaanka baabuurka Mercury Montego wuxuu ahaa tallaabadii ugu horreysay ee baaritaanka, laakiin halka uu jawaab ka heli lahaa wuxuu noqday albaab cusub ay ka buuxaan su'aalo. Baarayaashu waxay saacado badan ku qaateen baaritaanka goobta, iyadoo sawirro ka qaaday, cabbiray raadadka taayirka, iyagoo isla markaana isku dayay inay fahmaan sababta gaarigaas halkaas ku yimid. Meesha uu burburka baabuurka yaalay waxay ahayd waddo cidlo ah oo buuraha Sierra Nevada dhex marta. Waa waddo inta badan la isticmaalin xilliga jiilaalka, gaar ahaan habeenkii. Xitaa dadka deegaanka waxay sheegeen inay ka fogaadaan waddadaas marka barafku da'ayo, sababtoo ah waxay ahayd meel khatar badan. Markii ay booliiska gudaha u galeen ee baabuurka si faahfaahsan u baareen, waxay ogaadeen in wax kasta u ekaayeen sidii dadka ay wateen ay filayeen inay mar dhow dib ugu soo laaban doonaan. Cunto yar ayaa weli tiilay, alaabooyinka shakhsiga ayaa gudaha yaaleen. Ma jirin wax tilmaamaya inay si degdeg ah looga cararay ama dagaal u dhacay. Waxaa kaloo yaab badnaa in albaabada aysan xirnayn, daaqadaha qaarkood ay furnaayeen waxyar, inkastoo habeenku heer kulku aad u hooseeyay eber. Qof kasta oo aqli lah wuxuu ka fikiri lahaa inuu albaabka xirto si uu iskaga ilaaliyo qabowga, balse halka arrin sidaas ma ahayn. Khubarada farsamada ee baarayay gaariga waxay caddeeyeen in matoorka uusan lahayn wax cillad ah, batarigu wuu shaqaynayay, shidaalkuna wuu ku filnaa. Xitaa haddii ay taayiradu wax yar ay ku dhagaan carro qoyan, gaariga waxaa lagu soo saari karay dadaal yar. Arrinta waxay meesha ka saartay aragtida ahayd in shanta nin ay ku khasbanaayeen inay gaariga ka tagaan haddii ay gaarigu shaqayn waayo. Maxaa ku qasbay in lug galaan qabowga mugdiga ah? Iyadoo su'aashaas wax jawaab ah loo laayahay, waxaa soo baxay markhaati horey muhiimad badan loo siinin, balse markii dambe noqday mid ka mid ah qaybaha ugu muranka badan kiiskan. Ninkan waxaa la oran jiray Joseph. Wuxuu ahaa nin da' dhexdhexaad ah, habeenkaas u safrayay buuraha si uu u booqdo guri qoyskiisa ay ku lahaayeen deegaankaas. Laakiin intuu jidka ku jiray, gaarigiisa ku xayirmay baraf iyo carro, wuxuu awoodi waayey inuu sii socdo. Joseph markii dambe wuxuu booliiska u sheegay in isagoo isku dayaya inuu gaariga ka baxo, si lama filaan ah meel fog uu arkay nalal baabuur oo uu kusoo jeedo dhinaciisa. Wuxuu rumaysnaa in dadkaasi ay yihiin fursaddii ugu wanaagsaneed ee lagu badbaadin lahaa. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo gargaar dalbado. Sida uu sheegay, wuxuu maqlay dhowr cod oo qof ah. Wuxuu rumaysnaa inay ahaayeen rag oo wada hadlayay, waxaase ka sii badnaa inuu sheegay inuu maqlay cod u ekaa haweeney iyo ilmo yar. Qodobkan ayaa markii dambe noqday mid si weyn looga doodo, sababtoo ah shantii nin waxay ahaayeen rag oo keliya, maysan jirin wax caddeynaya inay haweeney oo ilmo yar ay la socdeen. Joseph wuxuu sheegay in si joogto ah uu qaylinayay, isagoo rajeynayay in dadkaasi ay caawin doonaan oo dhankiisa soo socdaan. Laakiin halkuu gargaar ka heli lahaa, nalkii ayuu arkay isagoo si lama filaan ah u damay, codkiina wuu joogsaday. Habeenkiis intiis kale, Joseph wuxuu sheegay inuu meelaha keynta ah uu ka arkayay nalal tooshash ah oo marba dhinac u socday. Mararka qaar way u soo dhowaanayeen, mararka qaarna way ka sii fogaanayeen. Wuxuu rajeynayay inuu qof u yimaado, laakiin cidna uma iman. Markii waagu baryay, wuxuu go'aansaday inuu lug kaga baxo gaariga si uu raadsado dad maaragtay uu caawiyo. Intuu jidka ku jiray, wuxuu arkay baabuurka Mercury Montego oo markii dambe uu la ogaaday inuu lahaa Jack. Waqtigaas ma uusan ogeyn cid iska leh gaariga, ma uusan arkin qof agtiisa jooga. Markii booliiska ay wareysteen Joseph, qaar ka mid ah baarayaashu waxay rumaysteen in sheekadu muhiim tahay, qaar kalena waxay ka shakiyeen sababtoo ah habeenkaas Joseph wuxuu la ildarnaa xanuun wadna xanuun ah, qabow daran iyo daal.
Waxaa suurtagal ah xaaladiisa caafimaad ee saameyn ku yeelatay wuxuu arkay ama uu maqlay. Si kastaba ha ahaatee, hal su'aal ayaa taagneed: haddii Joseph run uu sheegay, dadku uu arkay ma waxay ahaayeen shantii nin? Haddii iyagu ahaayeen, maxay u caawin waayeen ninka qaylinaya oo gargaar dalbanayay? Mise dadkii arkeen waxay ahaayeen dad kale oo aan xiriir la lahayn kooxdan? Su'aashaas ayaa noqotay mid la isweydiinayo. Waxaa kaloo jiray arrin kale oo baarayaashu ka yaabisay. Intii ay ku guda jireen baaritaanka, ma jirin raad cad oo muujinaya halkii ay shanta nin ay kaga dhaqaaqeen markii ay gaarigii ka degeen. Baraf culus ayaa da'ayay habeenkaas iyo maalmihii xigay, taasoo tirtirtay inta badan raadadka lugaha gaariga. Taasi waxay ka dhigtay mid ka mid ah in su'aalaha u adag dadka isweydiiyaan. Maalinba maalin kasii dambeysa, kiiska wuu sii bedelayay. Warbaahinta gudaha California waxay bilaabeen inay si joogto ah uga hadasho shanta nin ee la waayay. Qoysaskoodana waxay sii wadeen rajada ah in la helo iyagoo nool. Laakiin qofna ma ogeyn xaqiiqda ah in murugada badan ee weli ku qarsooneyd gudaha kaymaha qabow ee Sierra Nevada. Halkaas, bilaha soo socda waxaa ka dhici doona xaqiiqooyin ka yaab badan kuwii hore. Maalmihii ayaa si tartiib isku beddelay toddobaadyo. Subax kasta qorraxdu soo baxdo, qoysaska shanta waxay indhahooda ku hayeen albaabka guriga ama telefoonka, iyagoo rajeynaya inay war wanaagsan soo gaari doono. Hooyooyin badan habeenkii hurdo ma seexan jirin. Aabbayaashu waxay isku dayeen inay muujiyaan adkaysi, balse qalbigooda waxaa ka buuxiyay cabsi. Dadka deriska iyo saaxiibada waxay bilaabeen inay isweydiiyaan hal su'aal oo keliya: sidee ay suurtagal ku tahay in shan nin ay si wadajir ah ugu baaba'aan iyagoo aan hal raad ah ka tagin? Booliska gobolka California, saraakiisha deegaanka iyo boqolaal mutadawiciin ah ayaa maalmo ka badan ku qaatay buuraha Sierra Nevada. Waxaa la adeegsaday baabuurta afarta taayir leh, eeyaha raadraaca iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca si meel kasta loo baaro. Laakiin deegaanka ay ku jireen wuxuu ahaa mid aad u adag. Buuraha dhaadheer, kaymaha cufan iyo dooxooyinka qotada dheer waxay ka dhigeen baaritaanka mid gabaabsi oo khatar badan. Jiilaalka sanadkaas wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu qabow badnaa gobolka soo mara. Meelo badan ee buuraha ka mid ah barafka wuxuu gaaray dhowr mitir. Waddooyinka badan gebi ahaanba way xirmeen, halka meelaha qaar ee dabaylo xooggan ay ka jireen. Kooxaha baadigoobka marar qaar waxay saacado badan ku bixin jireen inay gaaraan hal goob oo keliya iyagoo aan wax raad helin. Markii la helay Mercury Montego, dad badan waxay filayeen inay jawaabtu dhowaan soo bixi doonto, laakiin taas beddelkeeda baabuurka wuxuu noqday bilow cusub ee su'aalaha: halkee ay raggu u dhaqaaqeen markii ay ka degeen gaariga? Maxay u doorteen inay lug ku galaan qabow halkii ay gaariga ku sugnaan lahaayeen? Su'aashaas ayaa ka mid noqotay mid kusoo noqoto baarayaasha. Qoysaska iyaguna maysan fariisan. Qaar waxay ka qayb qaadanayeen baadigoobka, halka qaar kalena ay booqanayeen xarumaha booliiska si ay u ogaadaan haddii xog cusub la helay. Mar kasta oo la helo war sheegaya in meel fog laga arkay, rajadu way soo noolaan jirtay. Laakiin markii baaritaanku la sameeyey, wax walba waxay ku dhammaan jireen niyad jab. Warbaahinta Mareykanka ayaa bilaabay inay si weyn uga hadasho kiiska. Wargeysyada waxay maalin kasta daabici jireen sawirada shanta nin. Idaacaduhuna waxay dadka ka codsanayeen inay booliiska la soo xiriiraan haddii ay hayaan xog kasta oo waxtar leh. Kiiska wuxuu noqday mid si weyn looga hadlayo California oo dhan. Bilihii Maarso iyo Abriil ayaa yimid, balse xaaladdu isma bedelin. Barafka weli wuu sii daboolayaa buuraha, waxaana yaraanaya rajada laga qabo in qof nool la helo. Si kastaba ha ahaatee, qoysaska ma quusan. Waxay rumaysnaayeen in laga yaabo in wiilashoodii meel gabaad ay ku jiraan ama ay sugayaan gargaar. Markii la gaaray dhammaadka bishii May, cimiladu waxay bilaabeen inay is beddesho. Qorraxda ayaa si tartiib tartiib ah u dhalaalisay barafka qotada dheeraa. Waddooyinka badan oo xirnaa ayaa dib loo arki karay. Taasi ayaa siisay baarayaasha fursad kale inay dib ugu laabtaan meelihii hore ee loo gaari karin. Bishii Juun 1978, koox mootoley ayaa maraysay meel aad u fog waddooyinka waaweyn. Iyagoo dhex maraya kaymaha, waxay arkeen trailer yar oo lahaayeen shaqaalihii kaymaha adeegga Mareykanka. Meelahaas waxay ahayd goob shaqaaluhu isticmaali jireen xilliyada shaqada, balse xilliga jiilaalka inta badan cidna ma joogin. Markii ay u dhowaadeen trailer-ga, waxa ay dareemeen inay wax caadi ahayn ay halkan ay ka jiraan. Mid ka mid ah daaqadaha ayaa jabnaa, albaabkana wuxuu u ekaa mid muddo dheer aan la furin. Aamusnaantu waxay ka jirta waxay ahayd mid cabsi leh. Iyagoo si taxaddar leh u eegaya gudaha, waxay u horeysay halkaas ay ku arkaan wuxuu ahaa sariir. Sariirta dusheeda waxaa jiifay qof bustayaal badan lagu duubay. Muddo yar kadib waxay ku qaadatay inay fahmaan waxa hortooda yaallay inay ahaayeen meyd. Markii booliiska iyo baarayaashu goobta gaareen, waxaa la xaqiijiyay meydkaasi inuu ahaa Ted, laakiin sidii la helay ayaa ka yaabisay qof kasta kiiska baarayay. Ted si nidaamsan ayaa sariirta loo jiifiyey. Waxaa dusha looga daboolay bustayaal badan, sidii qof isku dayay inay diirimaad siiyo. Ma uusan u ekayn qof si lama filaan ah u dhacay, halka wuxuu u ekaa qof muddo halkaas jiifay oo si tartiib tartiib ah uu tabar dari u dareemayay. Baaritaanka caafimaadka wuxuu muujinayaa in uusan isla markiiba geeriyoonin.
Markii kooxda la waayay, cadeymaha la helay ayaa tilmaamaya inuu noolaa toddobaadyo badan. Waxaa suurtagal ahayd in halkaas ku sugnaa bilo ka hor geeridiis. Xaaladdan ayaa beddeshay jihada baaritaanka. Haddii Ted uu noolaa muddo dheer, hal su'aal ayaa dhalatay: yaa daryeelay? Yaa bustayaal ku daboolay? Yaa u diyaariyay sariirta? Iyo tan ugu muhiimsaneed, halkii ay joogeen afartii kale saaxiibadiis ahaayeen? Jawaabaha su'aalahaas ayaa noqon doona qaybta xiga sheekadan, waana halka kiiska Yuba County 5 uu sii noqon doono mid ka sii badan sidii hore. Markii saraakiisha ugu horreysay ee gudaha ay u galeen tareelka, waxay markiiba caddaatay in meeshaas aysan ahayn meel qof uu ku dhintay daqiiqado ama saacado ka hor. Wax kasta waxay muujinayeen in muddo dheer halkaasi ku jireen nolol iyo halgan. Qalabka wuxuu yaalay sidii ay shaqaalihii adeega kaymaha Mareykanka ay ugu tageen xilligii ay ka baxeen jiilaalka ka hor. Ted wuxuu saarnaa sariirta, jirkiisa wuxuu si taxaddar leh looga daboolay bustayaal badan, madaxiisana barkin ayaa u tiilay. Qaabka uu jiifaa wuxuu ahaa mid deggan, taasi ayaa la jaanqaadi karin sawirka ah qof dhintay isagoo argagaxsan ama isku daya inuu baxsado. Waxaa u muuqata in saacadihii ugu dambeeyay ee noloshiisa uu ku jiray gudaha tareelka, halka uu kaga jiri lahaa bannaanka qabowga daran. Dhakhaatiirta baaritaanka sameeyey waxay ogaadeen in jirkiisu aad u caatoobay, miisaankiisa si weyn hoos ugu dhacay, taasi oo muujinaysa in muddo dheer cunno yari la tacaalayay. Si kastaba ha ahaatee, dhimashadiisu ma aysan ka dhalan dhaawac, rasaas ama garaacis. Waxay ahayd isku dar gaajo, tabardarri iyo qabow kadib toddobaadyo iyo jirkiisu si tartiib tartiib ah u daalay. Laakiin waxa uu yaab badnaa ma ahayn sida uu u dhintay. Waxa uu yaab badnaa wuxuu ahaa waxa ku hareereysnaa. Gudaha tareelka waxaa yaalay cunto ku filan dhowr qof oo muddo dheer ku noolaan lahaayeen. Waxaa jiray sanduuqyo ay ku jireen cuntooyin ciidan oo gasacdan, buskud, badar, sonkor, cabitaano iyo sheeyo kaloo shaqaalaha keynta ugu tageen. Baarayaashu markii ay tirkoobeen sahayda, waxay ogaadeen in inta badan la furin. Waxaa la isticmaalay tiro yar oo keliya, halka boqolaal kale sidii hore u xirnaayeen. Arrintaa waxay dhalisay su'aalo cusub: haddii cunto intaas la eg ay taallay, maxaa sababay in Ted gaajo u dhinto? Miyuusan garanaynin sida loo isticmaalo, mise waxaa jiray sabab kaloo ka hor istaagtay? Sir kale ay ahayd kuleylka tareelka. Dibadda waxaa yaalay haan weyn oo propane ah. Waxaa baaritaanku muujinayaa in weli ku jirto gaas ku filan nidaamka kuleylka tareelka kuna shaqaynayay. Haddii qof uu shido kuleylka gudaha tareelka, wuxuu ku noolaan lahaa wuuna ku heli lahaa diirnaan bannaanka qabowga dilaaga ah. Laakiin taasi may samayn. Baarayaashu waxay isku dayeen inay fahmaan sababta. Qaar waxay soo jeedeen in rag laga yaabo aysan aqoon u lahayn sida loo isticmaalo qalabka. Qaar kalena waxay sheegeen in cabsi, jahwareer ama daal daran uu suurtagal ka dhigay inay iska indhatiraan fursaddaas. Markii baaritaanku sii socday, waxaa la ogaaday in Ted uusan u muuqan qof keligiisii halkaas ku noolaa. Bustayaasha si habaysan loogu daboolay, cuntada yareed ee la isticmaalay, iyo qaabka sariirta loo diyaariyey waxay muujinayeen in qof kale uu yaraan muddo caawinayay. Ted laftiisa xaaladiisa caafimaad awgeed ma uusan lahayn qof awood leh inuu si fudud u socdo masaafo dheer uu keligiis wax walba qabsado. Tani waxay dhalisay aragti cusub. Waxaa laga yaabaa in mid ka mid ah saaxiibadiis uu la joogay maalmo iyo toddobaadyo. Waxaa laga yaabaa inuu isku dayay inuu badbaadiyo Ted. Waxaa kaloo laga yaabaa in bannaanka uu baxay isagoo gargaar raadinaya, laakiin haddii ay sidaas ahayd, muxuu dib ugu soo laaban waayey? Gudaha tareelka waxaa sidoo kale laga helay alaabooyin shakhsi ah oo cidna taaban: saacad, faraanti, boorso iyo waxyaabo kaloo qiimo lahaa. Taasi waxay meesha ka saartay aragti ahayd in haddii ay la kulmeen koox burcad ah ama dad doonaya inay dhacaan, haddii ujeedka tuugo ay ahaayeen, alaabtaasi wax la qaadan lahaa. Baarayaashu waxay sidoo kale ogaadeen in daaqad ka mid ah tareelka la jebiyey si gudaha loogu galo. Tani waxay muujinaysaa markii halkaas ay gaareen, albaabka uusan furnayn ama uusan ay u baahdeen si degdeg ah ay u galaan gudaha. Markii ay galeen waxay heleen hoy gaaban oo qabowga, balse sabab weli lama garan kama aysan faa'iideysan dhammaan kheyraadkii meesha yaalay. Maalmo yar kadib, kooxaha baaritaanka ayaa sii ballaariyay goobta ay baarayeen. Haddii Ted halkaas uu joogay muddo bil ah, waxaa suurtagal ahayd in afarta kale aysan ka fogeyn. Rajadaasi awgeed, baarayaashu waxay bilaabeen inay baaraan kaymaha iyo buuraha ku hareeraysan tareelka, iyagoo rajeynaya inta badan inay helaan raad cusub. Waxay ogaadeen in waxa halkaas ka heli doonaan uu noqon karo furihii ugu muhiimsanaa ee lagu fahmi karo dhacdada dhabta ah ee dhacday habeenkaas 24 Febraayo 1978. Laakiin waxay heleen waxay sii kordhiyeen murugada, waxayna ku tageen su'aalo badan kuwii hore. Helitaanka meydka Ted wuxuu ahaa dhacdadii ugu weyneed ee baaritaanka tan iyo markii shanta nin la waayay. Laakiin baarayaashu waxay ogaadeen in shaqadu aysan halkaas ku dhammaanin.
Halkii Ted laga helay trailka, su'aasha ugu weyneed waxay ahayd halkii ay ku dambeeyeen 40 nin kale oo saaxiibadiis ahaa. Maalmihii xigay, tobanaan saraakiil, mutadawiciin iyo khubaro baadigoob ah ayaa markale ku laabtay buuraha Sierra Nevada. Barafka badankiisa wuu dhalaalay, taasi u saamaxday inay gaaraan meel ay muddo bil ah ay gaari karin. Keynta markii hore waxay ahayd baraf aad u daran, waxayna hadda bilowday inay muujiso raadka jiilaalka qariyay. Kooxaha baadigoobka waxay si taxaddar leh u raaceen jihooyinka u dhexeeya trailka Ted laga helay iyo meeshii baabuurka Mercury Montego laga helay. Masaafada u dhexeysa labada goob waxay ahayd mid aad u dheer oo aad u adag, waxaana dhex yiilay buuro dhaadheer, geedo cufan iyo dooxooyin qoto dheer. Xitaa xagaaga, socodka halkaas ma ahayn mid fudud. Haddii in qof uu ku maro jiilaal daran isagoo aan haysanin cunto, qalab ama dhar ku filan waxay ahayd arrin khatar badan. Muddo yar kadib, baarayaashu waxay heleen haraagii Jack Matruka iyo Bill Sterling. Meydkoodii waxay yaaleen meel sidaas aan uga fogeyn jidka ay ka soo baxeen. Waqti dheer iyo ay bannaanka yaaleen, waxaana saameeyey cimilada duurjoogta, taasoo ka dhigtay baaritaanka mid aad u adag. Si kastaba ha ahaatee, khubarada caafimaadka waxay sheegeen in hal qodob muhiim ah: ma jirin wax caddeynaya in labada nin la dilay ama weerar lagu qaaday. Lafahooda lagama helin wax dhaawacyo waaweyn oo muujinaya rasaas, mindi ama garaacis. Wax walba waxay ku tilmaameen in qabowga aad u daran iyo daalka xaaladda deegaanka ee door weyn ka qaadatay geeridooda. Markii qoysaska maqleen wararka murugada leh, muddo bil ah qalbigooda ku jiray waxay isku beddeshay xaqiiqo xanuun badan. Inkastoo ay rajeynayeen inay wiilashooda nool dib u helaan, haddana waxay ugu dambeyn heleen jawaab ku saabsan halkii ay ku dambeeyeen laba ka mid ah saaxiibadoodii. Baaritaanka halkaas kuma joogsan. Maalmo kadib, kooxo kale baadigoobka ayaa gudaha keynta ka helay haraaga Jack. Lafihiisii way kala fiirsanaayeen meel duurjoogta gaari karto, taasi muujinaysa in muddo dheer uu halkaas yiilay. Waxaa la sheegay aabbihii Jack uu qayb ka ahaa kooxihii baadigoobka, isla markaana uu ka mid noqday dadkii aqoonsaday dharkii iyo alaabtii wiilkiis. Waa daqiiqado ay adag tahay in la qiyaaso xanuunka ay dareemayaan waalidiinta sannado badan rajeynaya inay wiilashooda dib u arkaan. Markii saddexda nin meydkooda la helay, waxaa haray hal magac oo keliya: Gary Mathias. Gary wuxuu ahaa xubinta ka duwan kooxda. Kahor intuusan la kulmin dhibaatooyinka dhanka caafimaadka, wuxuu ka soo shaqayn jiray ciidamada Mareykanka. Wuxuu lahaa tababar ka badan saaxiibadiis markii ay timaado socodka buuraha iyo la qabsiga xaaladda adag. Inkastoo uu qabay xanuunka dhimirka, qoyskiisu waxay sheegeen in markuu qaadan jiray dhanka daawada uu ahaa qof degan oo caqli badan. Gudaha trailka waxaa laga helay kabihii Gary, taas waxay dhalisay aragtida in kabaha uu halkaas iskaga bixiyey, isla markaana uu xidhay kabihii Ted. Haddii aragtidaas ay sax tahay, waxay muujinaysaa in Gary uu ka baxay trailka isagoo isku daya inuu meel kale aado si gargaar uu soo raadiyo. Laakiin xaggee ayuu aaday? Taasi ayaa dhalisay su'aasha inta badan dadka isweydiinayaan. Booliiska waxay sano badan ku wadeen baadigoobka Gary Mathias. Kaymaha marar badan dib ayaa loo baaray. Waxaa la baaray webiyada, toga iyo waxaa xitaa waa la baaray. Warar kale ayaa sheegaya inay arkeen nin u eg Gary ayaa la baaray sidoo kale. Laakiin dhammaan aragtiyahaas waxay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Xitaa hal shay oo si cad looma xiriirin karo Gary waxay ahayd sidii dhulka uu liqay. Maqnaanshaha Gary wuxuu noqday sababta ugu weyn ee kiiskan Yuba County Five uu weli yahay siraha ugu waaweyn. Haddii meydkiisa la heli lahaa, waxaa laga yaabaa in baarayaashu ay fahmi lahaayeen jidka ugu dambeeyay ee kooxda ama waxa ku kalifay inay ka baxaan trailka. Laakiin maqnaanshihiisu waxay ka dhigan tahay in meel bannaan aan weli la buuxin. Sanadihii xigay, baarayaal iyo qorayaal khubaro ah badan waxay isku dayeen inay soo xiraan dhammaan caddeymaha. Qaar kalena waxay rumaysnaayeen inay jahwareer iyo go'aan khaldan ay horseedeen musiibada. Qaar kalena waxay soo jeedeen in laga yaabo inay la kulmeen dhacdo ama qof cabsi geliyay, taasoo ku khasabtay inay ka tagaan gaariga ay galaan gudaha buuraha. Laakiin markii dhammaan caddeymaha la isku geeyo, hal xaqiiqo ayaa weli taagan: lama hayo hal caddeyn oo si buuxda u sharxaysa sababta shan nin saaxiibo ay ugu tageen baabuurka shaqaynayay, sababta aysan uga faa'iidaysan cuntada kuleylka iyo trailka, iyo sababta Gary Mathias uu noqday qof raadkiisii weli la helin. Sidaa darteed, in ka badan 40 sano kadib, kiiska Yuba County Five weli wuxuu ka mid yahay siraha waaweyn ee taariikhda Mareykanka. Waxaa laga yaabaa in jawaabta dhabta ah.
Ay la dhinteen shantii nin saaxiibo ahaa, ama laga yaabo in buuraha Sierra Nevada ay weligood qarinayaan wixii dhab ahaantii dhacay habeenkaas 24-tii Febraayo 1978-kii. Markii baarayaashu dhammeeyeen ururinta cadeymaha, waxay isku dayeen inay dib u dhisaan wixii dhacay habeenkaas 24-tii Febraayo 1978-dii. Waxay haysteen baabuur shaqaynayay oo laga yaabo meel inay ku gaari kareen meel fog, trail ay ka buuxaan cunto iyo kuleyl oo si buuxda loo isticmaalin, afar nin oo meydkooda la helay iyo hal nin oo raadkiisii gebi ahaanba lumay. Laakiin markii dhammaan cadeymaha la isku geeyo, waxaa weli jira hal arrin oo weyn oo sheekada ka maqan. Su'aasha ugu horreysa waxay tahay: maxaa kooxda geeyey buuraha Sierra Nevada? Jidka ay marayeen ma aysan ahayn midka geynaya guriga ay u socdeen. Waxaa si cad u leexdeen waddadii saxda ahayd, iyagoo galay meel cidla ah oo mugdi ah, qabow ah. Ilaa iyo maanta lama hayo qof arkay sababta go'aankaasi u qaateen. Aragtida caan noqotay ahayd in Gary Mathias uu kooxda ku qanciyay inay jidka beddelaan. Gary wuxuu ahaa qofka kaliya koox ka mid ah oo lahaa khibrad ciidan iyo aqoon ka badan saaxiibadiis markay timaado meelaha buuraha. Waxaa kaloo uu qabay xanuunka dhimirka, inkastoo dadka qoyskiisa ay sheegeen inuu si joogto ah u qaadan jiray daawada maalmahaas. Baarayaashu maysan helin wax caddayn oo muujinaya in habeenkaas uu jiray xaalad caafimaad oo saameysay go'aamada. Sidaa darteed, aragtida waxay weli ahaanaysaa mala-awaal. Aragti kale ayaa sheegaysa in kooxda ay ka carareen wax ay u maleeyeen khatar. Dadka taageersan fikraddaas waxay ku tilmaameen sheekadii Joseph oo sheegay inuu arkay nalal cadcad oo habeenkii raggu ay lumeen. Hase yeeshee, markhaatiyaashu lama xaqiijin si buuxda. Waxay baarayaashu Xuseen in habeenkaas la ildarnaa daal iyo xaalad caafimaad oo adag. Sidaa darteed, sheekadu waxay ka mid tahay qodobada muranka badan dhaliyay. Waxaa sidoo kale jiray su'aal ku saabsan trailka gudihiisa waxaa yaalay cunto iyo bustayaal iyo nidaam kuleyl oo shaqaynaya. Haddii dhammaan wixii yaalay si buuxda loo isticmaali lahaa, waxaa suurtagal ahayd in ugu yaraan qaar ka mid ah kooxda ay sii noolaan lahaayeen ilaa gargaar uu yimaado. Sababta ay uga faa'iidaysan sahaydaas lama oga. Baarayaal qaar waxay soo jeedinayaan jahwareer, daal, saameynta qabowga daran iyo hoos u dhac awooddooda go'aan qaadashada. Waxa ugu murugta badnaa ee kiiskan waa in qoyska shanta nin ay sanado badan ay ku noolaayeen su'aalo aan jawaab lahayn. Waxay heleen meydadka afar ka mid ah wiilashooda, laakiin weligood ma aysan helin sharaxaad cad oo ku saabsan sababta ay halkaas ugu tageen ama waxa dhabta ahaantii ka dhacay saacadihii ugu dambeeyay ee noloshooda. Gary Mathias isaguna wuxuu noqday qaybta qarsoon ee sheekada. Inkastoo tobanaan sano gabi ahaanba ay socdeen, weli lama helin raad cad oo si cad u muujinaya halkii uu ku dambeeyay. Ma wuxuu ku dhintay meel aan la garanayn? Ma wuxuu isku dayay inuu gargaar raadsado? Mise waxaa dhacay wax aan cidla ogeyn? Su'aashaas weli jawaab looma hayo. Kiiska Yuba County Five wuxuu maanta ka mid yahay dhacdooyinka looga hadal haynta badan yahay taariikhda Mareykanka. Waxaa lagu qoray buugaag, waxaa laga sameeyey barnaamij telefishan, broadcast iyo documentary badan. Inkastoo farsamooyin badan oo baaritaan casri iyo horumar waaweyn la sameeyey, haddana kiiskan weli si rasmi looma xaqiijin. Mararka qaar jawaab cad waxayna siisaa jawaab cad, laakiin mararka qaarkood waxay ka tagtaa su'aalo aan laga jawaabi karin. Yuba County Five waa mid ka mid ah dhacdooyinka noocaas. Waxaa laga yaabaa in wixii dhacay habeenkaas ay ogaayeen oo keliya shanta nin saaxiibo ahaa. Waxaa laga yaabaa in sirta dhabta ay weligeed ku qarsoonaan doonto buuraha qabow ee Sierra Nevada. Adiga maxayse kula tahay? Miyay ahayd jahwareer iyo qabow dilay shanta nin, mise waxaa jiray wax kaloo ilaa hadda maanta aan la shaacin karin? Mahadsanid.